Dowladda Soomaaliya oo shaacisay tirada xubnihii ay ku dileen ciidanka dowladda dagaal ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan Jubbaland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta lasoo taagay rag loo haysto falal al-shabaabnimo ah. Golaha Wakiilada Somaliland oo laiskugu yeeray kalfadhi aan caadi ahayn oo xasaanada looga xayuubin doono Xildhibaan Maxamed Abiib. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo khudbad u jeediyey shirweynaha qurbo joogta Soomaaliyeed oo ka furmay dalka Qatar. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan Ruushka oo hubeynaya kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo Mareykanka oo ka walaacsan arrintaas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhammaantiin, habeen wanaagsan dhegeystayaal. Waa 22-ka Julaay 2024, habeennimo ay Isniin sii baxayso, Talaadana ay soo gelayso. Caawa anigoo Shukri Bareere ah ayaa idiin warrami doonta. Maxamed Bareere Xaamud ayaa farsamada inaga kaalmeyn doona. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay tirada xubnihii ay ku dileen dagaal ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ka bixisay in ka badan 70 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo lagu dilay deegaanka Buule Xaaji. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin kaga bixiyey howlgalkaas. Waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ay ka warhayeen abaabulka dagaal ee Al-Shabaab, waxa uuna sheegay in halkaas Al-Shabaab jab xooggan lagu gaarsiiyey.
Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa saakay waxay damceen khawaarijta Al-Shabaab inay weerar ku soo qaadaan. Ciidanka oo xogtaas hayay ayaa ka hortegay, waxayna ku gaarsiiyeen jab xooggan. Howlgalkaas barakaysan wuxuu ka dhacay deegaanada kale ah Buulo Xaaji, Harboole iyo Miido. Khawaarijta Al-Shabaab baktigooda ayaa halkaas daadsan. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahaddaas leh. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland oo si raganimo leh oo geesinimo leh oo ayagu fartoomaya xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam, walain atragtum la aqtulanahum qatla caadin. Way baabi'iyeen, cagta ayay mariyeen. Waxay isugu jireen meydadka ay soo bandhigeen ciidamada ajaanib iyo Soomaali lasoo khalday. Sidaasoo kale waxaa gacanta lagu dhigay dhagarqabayaal badan, sidaad ka arkayseen babaraha bulshada. Ayagana waxay isugu jireen ajaanib iyo waxay isugu jireen Soomaali lasoo khalday oo caloosho shaqaystayaal ah. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ku mahadinaynaa. Bacd Allahina waxaan u mahad celinaynaa ciidamada geesiyaasha ahaa ee isugu jira xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Daraawiishta Jubbaland. Sidaasoo kale waxaa lagu furtay hub ka badan 100 qoray oo isugu jira AK-47, PKM, RPG iyo hubiyaal tirabeel ah. Dadka qaar waxay moodayeen hubkaas in hubka dhigis caadiya lagu sameeyey. Khawaarijtii waxaa ku dhacay jab iyo halaag ayaa ku dhacay. Mar walbana sidaas ayaan u rajeynaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa guulihii oo ciidankeena uu gaarsiiyey. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba guulaha aan gaarnay Ilaahay aan uga mahadino, ciidamadeennana aan ku dhiirigelino. Cadowgana fariin cad ayay u tahay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda ay diyaar u tahay la dagaalanka khawaarijta. Sidaas ayaanan maalin walbana aan ku wadaynaa. Dalkan howlgal barakaysan ayaa ka bilowday, wuuna soconayaa ilaa dalkan uu nabad nooga noqdo Ilahay idinkiis. Waana mahadsantihiin. Waxaan leenahay xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Daraawiishta Jubbaland guuleysta, waa mahadsantihiin.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta lasoo taagay rag loo haysto falal al-shabaabnimo ah. Cabdiqani Cosoble ayaa ka waramaya.
Waxaa maanta ka soo muuqday maxkamadda ciidanka Soomaaliya laba eedeysano oo ku eedeysan inay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab oo la sheegay mid ka mid ah in lagu soo qabtay hub. Cabdiweli Cali Siyaad oo magaciisu afgarashadu yahay Bukhaari iyo Maxamed Nuur Maxamed oo afgarashadiisu tahay Makhtuub ayaana lagu kala magacaabaa labada eedeysan ee maanta ka soo muuqday maxkamadda ciidanka Soomaaliya. Waxaa maxkamadda ka hor hadlay qaar ka mid ah markhaatiyaasha oo sheegay inay bal markaasi nimankaasi ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayna ku arkeen hubka, iyo sidoo kaleeto waxaa maxkamadda ka hadlay xeer ilaalinta oo kiiskani ku soo oogtay.
Jid Cakaaraa jooga anna Jidda Cakaar maa joogtaa? Haa. Haye waaya, meel calaamo leh soo istaago dhahay. Waa dhaqaaqnay, aniga ciidanka dharcadka israacnay, teetalaal Jid Cakaar ku yaala istaagay, meeshaa taaganaan dhahay. Koolka marka waxaa saaran ninkaas kale oo dhaha ay gacantaa buug ku wataaye, meeshana kuuma jeediye, waa bulshada meelaa taagantahay ii sheeg. Markaasaa teetalaalka inaa u sikadaa teetalaal isku aadiyey. Markaasaa waxaan dhahay teetalaalkaa taaganaa, jaakadaa wataa. Markaas way dhahaa waa ku arka, waa ku arka. Wuu dhaqaaqay dhanka Xawalbaariyo aaday oo jigta Jogmootey, jagboonti boolisaa ku yaala meesha. Jagboonti markii waxa la laaf meeshuu taagnaa. Markaasoo dhaa hor usoo soc dhanka Xawalbaariyo soo aad. Anagana darees ma wadan, ciidan dharcada ahayn, waa isdaba kacnay. Markaa u dhawaanay jagboontiga oo i dhahay koolkaa ka bixin, hana damin mobeelka, sidaada u soo soco. Okay, waa soo dhaqaaqay, sidaa u socday ninkiyaa la kulmay. Markaa la kulmay waa dhahay adimi ahaa, ciidankana hareereyay socdeen, bistoola ii xirneed. Kadib baa bistooladinaa lasoo baxay, waxaan dhahay shaatiga kor qaad. Ninka kale oo koolka soo saaraya asina koolka waa ku jiraa. Kadib ninkii waa is adkeeyey, shaatiga kor muu qaadaya u dhahay, buugna gacanta uu ku wad. Shaatiga kor markuu u qaadi waaye, xabadaa ku ridnay. Markaasoo shaatiga kor u qaaday oo dhahay ani waa ikna, waxba ma wato, waxba ma wato. Laba telefoon oo watay, mid weyn iyo mid yar. Telefoonka markaa ka qaadnay, ninkaan lambarka soo wacay, ninkaan waa soo wacaa, koolkay wada saaran yihiin labadood, hal maroo koolka soo wada saaray bes. Mobilka markaa ka qaadnay, ninka xabadii oo maqlay oo koolka soo wada saaray, xabadii markuu maqlay telefoonkii oo damiyey. Telefoonkii markuu damiyey, ninkan waa soo wadnay, saraakiishaa ku wareejinay. Kadib aa telefoonka dabagal ku sameyn si oo goobtiina uu dhow yahay umaleen. Telefoonkii aa ku celcelin, ku celcelin, ku celcelin, marka dambe waaba la damiyeyba. Kadib saraakiishaa ku wareejinay, ayakaa waxay warbixinayaan.
Eedeysanaha labaad wax fara ma qaadayo ama wax fal ah kuma kacayo ilaa eedeysanaha koowaadi uu u soo xaqiijiyo in goobtii markaasi uu ku tuuri karo bambada. Inta ka horeysa ma qaadayo. Haddii eedeysanaha koowaad uu soo sheego in ciidanka ay feejigan yihiin ama goobtu ay adag tahay ama la qaban karo ama ay khatar ay u muuqato, wuxuu wargelinayaa amiirka iyaga xukuma oo markaas iyaga labadoodaba taleefon ku xiriirinayo. Eedeysanaha labaadna waa maqlayaa, meeshiisa kama dhaqaaqayo. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye iyo garsoorayaal maxkamadda sharafta le, waxaan ka codsanayaa in eedeysane Cabdiweli Cabdulaahi Xuseen Siyaad oo loo garan og yahay magaca Bukhaari iyo eedeysane Maxamed Nuur Maxamed Cabdi oo loo garan og yahay naaneysta Maktuub in labadoodaba maxkamadda sharafta leh ay ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay, weliba ay u fiiriso ciqaabta u qalanta labada eedeysane iyo iyadoo maxkamaddu fiirinaysa dhagarta ay leeyihiin iyo khatarta ay ku dhex leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Maxkamadda sharafta leh aad iyo aad ayay u mahadsan tahay.
Golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa la iskugu yeeray kalfadhi aan caadi ahayn oo xasaanada looga xayuubin doono xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golahaas. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa maanta war cusub ka soo saaray qorshaha socda ee maamuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac oo ka tirsan golahaasi. Gudoomiye Faratoon oo warqad soo saaray ayaa kulan aan caadi ahayn isugu yeeray xubnaha Golaha Wakiilada Somaliland si xasaanada looga xayuubiyo xildhibaan Abiib, kadibna loo guda galo eedeyn culus oo u soo jeedisay xeeraalinta guud ee maamulkaasi. Faratoon ayaa sheegay in kulankaas aan caadiga ahayn uu dhacayo maalinta Khamiista ee soo socota, wuxuuna ka codsaday xildhibaanada inay kasoo wada qayb galaan. Waxaana go'aansanay inaan isugu yeerno kalfadhi aan caadi ahayn maalinta Khamiista ah oo ay bishu ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad sanadka 2024-ka, saacadduna ay tahay 8:30 subaxnimo. Ajendaha kalfadhigan aan caadiga ahaynna waxaa keliya uu quseeyaa islamarkaana laga go'aan gaadhayo soo jeedinta xeerraaliyaha guud ee ah maamuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiye Faratoon. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey: haddaba waxaan mudanayaasha ku wargelinaynaa inay dhowraan islamarkaana ay kasoo qayb galaan kalfadhigan aan caadiga ahayn. Ujeedka ugu weyn ee maamuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib ayaa la xiriirta qorshe ay wadata madaxtooyadu ay ku dooneyso inay xirto si loo maxkamadeeyo. Xildhibaanka oo si weyn uga soo horjeeda madaxweyne Muuse Biixi ayaa haatan ku sugan gobolka Awdal, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey maadaama uu yahay deegaankii laga soo doortay. Sidoo kale waxa uu Boorama ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhan ah madaxtooyada iyo kulamo la tashi ah oo la qaadanayo bulshada oo matalo.
Ninkan ayaa xeer ilaalintu waxay ku haysataa eedeymo ay ku jirto in mas'uuliyiin ka tirsan Safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti uu la kulmay iyo in arrimaha ciidamada Somaliland uu ka hadlay. Si kastaba, Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan Golaha Wakiilada ayaa tagay dalka Jabuuti dabayaaqadii bishii May, waxa uuna safarkaas ku xaqiijiyay maalmo ka hor mar uu warbaahinta la hadlayay, isagoona sheegay inuu baasaboor ka soo qaatay dalka Jabuuti.
Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro waa uu mahadsan yahay. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta khudbad ka jeediyey shirweynaha qurbo-joogta Soomaaliyeed ee ka furmay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Ra'iisul wasaaraha ayaa qurbo-joogta Soomaaliyeed ku booriyey inay mideeyaan isku tashiyadooda istiraatiijiyadeed oo dhammaan faa'iido u leh dhinacyada kala duwan ee nolosha bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan caafimaadka, waxbarashada, caymiska iyo maalgelinta si loo kordhiyo awoodda dhaqaalaha ee dalkeena. Ra'iisul wasaaraha ayaana qurbo-joogta khudbadan u jeediyey.
Waxaan ku faraxsanahay in aan idinku soo dhoweeyo kulankan inoo furmay maanta iyo shirkan muhiimka ah ee kulmiyey qurbajoogta Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa in kulankani uu noqdo fursad lagu xoojiyo xiriirka qurbajoogta Soomaaliyeed, korna loogu qaado iskaashiga ka dhexeeya si loo adkeeyo maqaamka Soomaaliya oo dib loogu soo celiyo sharafkeedii hormuudnimo ee qaaradda Afrika. Waxaan si mug leh ugu mahadcelinayaa dowladda aynu walaalaha nahay ee Qatar ee martigelinaysa shirkan qiimaha leh, muhiimkana u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxay muujinaysaa xiriirka walaalnimo ee adag ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Dowladda Qatar oo mar walba garab joogtay dadka Soomaaliyeed xilliyadii adkaa intii lagu jiray, xilli kasta mucaawanada ama taageerada ay u baahnaayeenna la garab taagneyd. Qatar waxay garab joogtay dadka Soomaaliyeed mucaawino kasta ay la garab taagneyd, waxayna ku dadaashay inay midayso xilliyadii adkaa, isuna soo dhoweyso dhinacyadii kala duwanaa ama kala aragtida duwanaa ee isku hayay dalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, shirkan waa inuu ka turjumaa ujeeddooyinka iyo yoolalka dadka Soomaaliyeed oo doonaya horumar iyo barwaaqo. Kulankan waxaan doonaynaa in aad ka wada hadashaan sidii loo abuuri lahaa iskaashi wax ku ool ah oo ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga iyo dalkooda hooyo, taas oo gacan ka geysan karta horumarka guud ee dalka. Sidaad la socotaan, tiknolojiyaddu waa mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee horumarka casriga ah. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nooli ay ku soo kordhiyaan dalka tiknolojiyadaha cusboonaanaya ee adduunka, taas oo qayb ka noqon doonta horumarinta adeegyada iyo kaabayaasha dalka.
Kaasina waxa uu ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa wargeysyada caalamka ugu afka dheer ayaa qoraya in hay'adaha sirdoonka ee Mareykanka ay bixiyeen digniin ku saabsan in Ruushku uu kordhinayo Xuutiyiinta Yemen, uu markaasi kooxda Xuutiyiinta ee Yemen siinayo gantaalo casri ah ee markaasi lidka maraakiibta, gaar ahaan nooca loo yaqaano B-800 Onyx, oo taas oo markaasi uu kaga jawaabayo taageerada uu Mareykanka siinayo Ukraine. Arrintan ayaa walaac weyn ku abuurtay saraakiisha Mareykanka. Maamulka Biden wuxuu ka walaacsan yahay in hubkani uu si weyn u kordhin karo awoodda Xuutiyiinta ee beegsiga maraakiibta caalamiga ah Ee badda Casmara, taas oo khatar gelin karta maraakiibta ciidamada badda ee Mareykanka. Taliyaha guud ee ciidamada dhexe ee Mareykanka ayaa waxa uu ka digay in howlgallada hadda ee Mareykanka ka dhanka ah Xuutiyiinta aysan ku filnayn, isaga oo soo jeediyey in loo baahan yahay jawaab celin oo markaasi xoogan si looga hortago weerarada dheeraadka ah. Xuutiyiinta horeyba waxay u haysteen gantaallo kala duwan oo ah nooca lidka maraakiibta, laakiin helitaanka gantaalada casriga ah ee Ruushka waxay kordhin doontaa awoodooda ay ku beegsan karaan maraakiibta si wax ku ool ah. Gantaaladani waxay u adeegi karaan in ay khatar geliyaan maraakiibta ciidamada badda ee Mareykanka. Warkii habeennimo waa iga inta, anigoo Shukriya ayaa idinla socodsiineysay, Maxamed Bareere ayaa farsameynayay. Ciddii uu sheegay isagoo maqal, qoraal iyo muuqaalo ah waxay dib kaga heli karaan baraheena bulshada ee nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hosbital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hosbital intii aad u aragto adeegii.